Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan dhiganaynaa functionka loo yaqaano text split function. Functionkaas oo ah kala saaridda qoraalka, textka kala saaridda. Haddaba halkeena aynu saarnay huruudda, columnkeena huruudda saarnay, waxaa ku qoran skillska ay leeyihiin candidatekena sharax leeyahay. Waxaan u baahnay markaa sidee baynu mid walba skillskiisa column gaar ugu sameynaa oo aynu skill one, skill two, skill three halka ugu qornaa. Sidoo kale waxaa la mid ah qoraal kastoo aad kala saarayso. Waxaan gelinaa marka koowaad formulada text split. Qoyskaad soo furaysaa, waxaad textkaad kala saaraysaa soo dooranaysaa, waxaad taabanaysaa hakad, waxaad furaysaa calaamadaas, waxaad gelinaysaa markaa qoraalkaaga labada textba waxa u dhexeeya. Innaga waxa u dhexeeya waa hakad ama comma ama faasila ayaa udhexaysa. Kadib markaa waad kusoo xidhaysaa, kadibna qoyska ayaad sii xidhaysaa. Markaad intaa taabato waxaad leedahay enter. Markaa qoraalkaagii ku kala saaray, waxa kuwa kalena hoos ayuunbaad ugu jiidaysaa. Sidaas ayaad u kala saartay si yaro fudud. Nin walba skillskiisuu leeyahay. Asalaamu calaykum.